Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meel walba aad joogtiin. Waxaan idiin rajeynaa inaad kulligiina caafimaad qabtiin insha Allah. Ilaahay caafimaadka ha idiin siyaadiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Welcome my channel Raxma Beauty and Healthy 2. Kusoo dhawaaw channelka, waad ka faa'iideysaa maasha Allah. Channelka waa channelkeeni. Haddii aad tahay qof cusub aad isoo booqday, please subscribe adigoo mahadsan insha Allah. Subscribe-ka lacag maaha, gacmaha ambateedka loo furay insha Allah. Walaalahay aan jecelahay oo Soomaaliyeed, maasha Allah, aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo communitygiina quruxda badan isa ii daawatiin, innaba lama qiyaasi karo. Maxay ahaydee farxadayda walaalkaa community qurxan haddaa u qortid ducada ha dhihin. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Dhiirigelin intaasba waa dhiirigelin, maasha Allah, aada idin jecelahay asxaabteyda. Maanta waxaan sameysanayaa insha Allah aan isdhaha walaalahan ugu faa'iideeyey, aan horeyna u samaystay, qof walbana uu ka dheragsan yahay maasha Allah waxtarka ay leedahay. Qofkan ka dheragsanayna hadeertaan insha Allah ha ka faa'iideysto. Aniga asxaabey tintayda timaha waxay ahayd daato oo go-o, mid kale xataa geesahan maarata salaxyada ah oo dhinacyada timaha xataa bidaara ay gasho timihii xataa way ka go-een eber, saasay u tirtirmeen ilmaha la xiiray oo kale. Marka basashaana maxay ay samaystay, basashaana dhacaankeeda iyo saliida isku daray, meelaha timaha ka go-een oo dhan aan ku marmariyay, ku masaajiyey, 30 daqiiqaan ku joogo, bacaan ku xiray. Walaa faa'iidaan keena, timo cusub waa iisoo dhashay, meelihii maasha Allah babanaana waa ii buuxsameen maasha Allah. Waxaan idiin farayaa insha Allah wiilasha xataa way anfacaysaa, wiilasha bidaarta ee soo gashay, kuwa hadda bidaarta soo gali rabto, basasha hadday isticmaalaan maasha Allah, gabdhaha walaalood ha u sameeyaan, kii xaasilay sidoo kale maasha xaaskiisa u sameynayso. Aaday basasha u fiicanta, innaba lama qiyaasi karo asxaabey waxtarkeeda. Ha laga daba tago basasha dheecaankeeda, waxtar badan ay leedahay maasha Allah. Timaha degdegay kuugu soo dhalanayaan. Waa haddaad wiigii laba jeer isticmaashid, maantoo kale isticmaalaysaa, khamiista ama jimcaha ku xijinaysaa, wiigiiba adiga laba jeer maalintii markaas adiga jaanaysaa heshid insha Allah. Haddana asxaabay basasha waan jarjaranayna, waatana laba xabo waaye, waana basal gaduud. Basasha cad ha samaysanin, basasha gaduuda fiican. Saliidana ku darsanaya castor oil. Castor oil waxaan ugu darsanaya waxay tahay basasha maadaama ay kulushahay, ay maxay ay tahayna wax oo qalalan, saliidan oo ku darsana insha Allah. Argan oil yaa la dhahaa, aaday u fiican tahay 100%. Aniga aaday timahey iiga caawisay maasha Allah waaye, inaba caadi ma natural waaye. Labada saliid oo qaada qaadaan ku darsanaya insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, basashaan soo yaryareynaa insha Allah. Asxaabay basashii waatan waa soo jarjaray maasha Allah, waa ujeedin waa soo yaryareeyay. Waxaan sameynayaa makiinadaasaan ku shubanaya, waa shiida. Waxaan rabaa dheecaanka inaan kala baxo insha Allah. Ila socda. Basasha caadi ma aha. Ani waagii hore basasha iyadoo la marsanayo waa arkay, basal lama la marsana aan dhahay, dadkan wax lay keenayaan. Markii dambe anaa ka daba tagay, faa'iidadeedaan helay maasha Allah. Timaha maasha Allah, toon qofkii toon ku darsan karo, qofkii iska dayn karo toonta xataa kaligeed haddaa dheecaankeeda madaxaaga timahaaga meelaha banaan aa marisa, iyada xataa timaha waa soo dhalisaa. Hindida maasha Allah wax kale lama isticmaalaan, basashaasay timaha marsadaan, timahooda intay dhan yihiin waa aragteen. Timaha xataa xabad weyn kuu noqonaysaa. Aniga timahaygu mar hore intaan hal mar jilciso mariyay, jilcisadii daqar igu samaysay eber gees, labada geesoo salaxyada eber ay yihiin. Hadeertaana maasha Allah xoogaa waxaa moodaa inay iisoo noqonayaan. Timaha gacan ku hayn waaye. Basasha haddaa marsatid, haddana nafaqo marisid, afukaadhadaada iyo alaabtaada kale nafaqada ee timaha marisid maasha Allah, Waxaa ka helaysaa faa'iido badan timahaaga, timaha iyo wejiga iyo gacan ku hayn waayo, gabar oo dhanba gacan ku hayn waayo. Hadda adiga isdayacdid oo maxay timahaaga iyo jirkaaga aad dayacdid, adigana qof dulfa noqonaya, dhaqsaa dulfa noqon, adoo yar aad dulfa noqonaysaa. Halkan insha Allah makiinadan ku shubay, waan soo shiidaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteyda, video inuu dheeraado ma rabo. Asxaabteyda, saasay kusoo baxday. Basasha biyo kuma darin, ayadaa biyaha dhashay. Waa kaasaa, dheecaanka ka miiranaysaa insha Allah. Saa hadaa lagu marsado xoogaa ciid ciiday timaha kaaga reebeysaa, ma fiicno, kama baxayso, laakiin dheecaankeeda muhiim ah. Hadda aada u shiiday, sidii kareemkii oo kale noqotay, way baaba'day, laakiin qofkii ay rabeen waxay ahayd inuu aada u shiido. Waxaasaa kaaga baxayo, maasha Allah de intaas. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Waa kanaa, maasha Allah, intaana kasoo miirtay, intaana qashina waa ka bixiyey, maasha Allah. Kaasaa smoothigaasi kuu noqonay, maasha Allah. Madaxaaga marsanay, saliid alla saliidda haysataa ku darsanaysaa. Aan hadda castor oil waxaan ku darsanayaa argan oil, mid walba qaado buuxdo aan ku darsanaya, maasha Allah. Waa ujeedeen. Qaado oo argan oil. Madaxaaga waa laga sheekeynaa, timahaaga say noqdaan insha Allah. Saas isku dhex gelinaysaa. Markaasaa meel kastoo madaxaaga timaha ka go'day, timaha afar qeyba u qaybinay. Meel kastoo timaha as leedahay timihii way ka yaraadeen, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne, maasha Allah. Kadibna insha Allah bacaa dhakab ku siinaysaa. Wiigii laba jeer haddaa marsid oo alaabtan aad daa'intid, inta aad bilowdid, laakiin aad markiiba ka carartid ma aha. Wax walbo, weji ha noqoto, tima ha noqdo, hal wiig tijaabi ama laba wiig tijaabi, kadib natiijada way arkeen. Laakiin haddii aad kan ku bood, kan ku bood, kan ku bood, shaambada xataa madax lagu dhaqay, asxaabay, hal nooca horta kow la daa'imaa, taas waxtarkeeda la ogaadaa. Hadday wax kugu tarin, shaambo kalo, maasha Allah, oo waxaa jirto timaha kaa caawinayso, haddana tijaabi. Laakiin haddaad tiraahdid maxay ahayd tan maanta marsaday, 2 bir kadib mid kalaan soo gadana, mid kalaan soo gadana, adina isku dhex yaacay, tii ku anficayso mataqaanid. Laakiin mid ilaa bil hal shaamba isticmaal, bishaas shaambadaas waxtar hadday yeela weyso iska bedel.
Insha Allah saliidda sidoo kale timaha, insha Allah saliida badan oo laisku dardarayan insha Allah waa idiin soo wadaa. Asxaabteydaan jecelahay, insha Allah waxaan idinkaga tagaya kheyr insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin inaad deertaan subscribe-ka ii saartay, maasha Allah. Aan idin leeyahay kuwaygii hore sidoo kale, kuwa cusubna gacmo furan soo dhawaada leeyahay. Gambaleelka subscribe-ka dhac dhac ha lagu siiyo insha Allah. Waa video inta xiga insha Allah inta ku kulmeen, walaalahay aan jecelahay. All I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.